Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulan wacan oo wanaagsan idlaantiin daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Dhiriya TV, laanta afka Soomaaliga. Waxaana ku soo dhowaataan qodobada wararka iyagii oo fisan. Waxaan inii soo tabinaya anigoo Cabdiqaadir Muuse. Waxaa magaalada Dirdhaba si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo Jowhar Maxamed. Warbixintaasi waxaa noo soo koobaya weriye Cali Daruus Maxamuud.
Barbarta! Qeerroo! Qeerroo! Hunda dura Rabbi guddaa.
Magaalada Diridhabo oo loo yaqaano Itoobiyada yar waxay caan ku tahay martisoorka, wada noolaashaha iyo isqadarinta. Waxaa ku nool bulsho aad u tiro badan oo kasoo kala jeeda qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkeena Itoobiya. Inkastoo ay Diridhaba leedahay taariikh soo jireena, waxa ay tusaale iyo bartilmaameedba u tahay nabadgelyada dalka. Haddaba waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhaba ka soo degay madaxweyne ku-xigeenka ahna siyahayaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo Jawhar Maxamed oo ah shakhsi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, iyadoo halkaasi si ballaaran ay ugu soo dhaweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Waxaana soo dhaweyntaasi ka qayb qaatay duqa ismaamulka Diridhabe, odayaal dhaqameedka, ogaaska beesha Ciise, abaagadhaaga Oromada iyo culimaadudiinka ismaamulka Diridhabe. Kadib markii qolka nasashada ee garoonka ay ku nasteen, waxay uga sii gudbeen howlka weyn ee jaamacadda Diridhabe, halkaasi oo ahayd madashii ay munaasabadu ka qabsoomaysay. Waxaana soo buuxdhaafiyey hoolkaasi bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan ismaamulka Diridhabe, iyagoo ku labisnaa calaamaad ruxayeyna astaamaha u gaarka ah. Waxaana ay soo gelitaankoodii kusoo dhaweeyeen sacab iyo sawaxan ay ku muujinayaan midnimada iyo wada noolaanshaha labada qowmiyadood. Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba hadal ka jeediyey duqa ismaamulka Diridhabe, mudane Ibraahim Cusmaan, oo sheegay inay lagama maarmaan tahay isku soo dhowaanshaha labada qowmiyadood.
Horey waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada marinka u ah wada noolaanshada, isjacaylka, isqadarinta iyo tusaalaha wadajirka iyo midnimada ummadda kala hayb ah, kala diin ah, kala luqad ah, balse isjecel oo ab iyo qareen isku ah. Waanaad xusuusataan in muddo dheer lagu taamayey in khilaaf laga dhex abuuro qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada ee wada degan magaalada Dirdhabe, iyadoo kolba dhinac been abuura loo soo dhodhoobayo. Waxaa sababtihiin wixii dhacay in waxaan ku weynay oo aan naf iyo maalba. Waxaanan halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen. Marweyne mudanayaal, waxaan xusuus mudan in Soomaalida iyo Oromadu ay yihiin gacal iyo xigaal, wiil iyo abtigii, ab iyo qareen aan si kula si ku si si aan sina ku kala maarmayn, wax kastana iska kaashadaan, maadaama ay deegaan ahaan dhul ay wada degaan uu yahay mid baaxadiisu ballaaran tahay, cimiladiisu mid tahay, roobka sida mid ay ugu da'o, abaartuna si mid ay u saamayso. Dhaqaale iyo ganacsi ballaaran ayaa u dhexeeya, diintuna way u dhexaysaa. Haddaba xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya labada qowmiyadood waa mid qoto dheer oo si dhayal ah lagu dumin karin. Ugu dambayn, midnimada Oromada iyo Soomaalida waa saldhigga jireenka dalkeenna. Haddaan midnimadeenna xoojinno, horumar muuqda ayaan dhinac kaste ka samayn karnaa. Marka waxaan leenahay Oromada iyo Soomaalidu ha noolaato, dhammaan shucuubta Itoobiya ha noolaadaan, Itoobiyana ha waarto, wada jireenkeenu ha guule.
Isaga oo hadalkiisa sii wata duqu ayaa waxa uu qayb ka iftiimiyey taariikhda wafdigan, isaga oo tilmaamay saameynta ay ku leeyihiin isbeddelka dalka shakhsiyaadkani.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna hayaa xilka madaxweynaha, haddii aad xusataan, waxa uu ahaa shakhsiyaadkii farakutiriska ahaa ee 10kii sano ka hor ka dhiibay cadaaladii ka jirtay deegaankeena, isagoo lagu kalifay inuuna xitaa deegaankiisa ka shaqaysan karin. Saa darteedna uu qaatay go'aan inuu qalinkiisa ku halgamo, taasoo sababtay in xitaa qoyskiisa la bartilmaamsado, balse waxaa ka doorbiday inuu sii wado inuu wax ka qoro cadaaladdarrada iyo maamul xumada ka jirta deegaanka ilaa lagu calinayo nidaamka leh haykalkiisu dowladnimo oo ka jawaaba su'aalaha shacabka.
Waxaa kaloo isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay sidii loo wada ilaashan lahaa nabadgelyada Diridhabe. Waxaana uu carabka ku dhiftay inay Soomaalidu iyo Oromadu dad mid ahaata yihiin.
Waxaan nahay dad isku midab ah, isku dhaqana, isku isir ah, isku meel ka soo jeeda. Waxaa inaga dhexeeya dana fara badan, dana dhaqaale, dana deegaan. Waxaan kaloo wadaagnaa maaragtay astaamo kale oo ka muhiimsan intaasba, astaamo diimeed. Waxaan markaa idin leeyahay dhammaantiin ma habboona inaad ku aragtaan inaad tihiin laba qowmiyadood. Dhab ahaan hal dad baa tihiin, hal dad ayaa nahay, Soomaali iyo Oromo. Waxaynu u baahan nahay labada qof ee walaalahana way isku dhici karaan, ama ha la isku diro ama iyagu ha ismaagaan, laakiin labada qof ee walaalihii hadday dagaalaan ama dhibaata dhex marto, way ka heshiiyaan sida qoyskoo kale. Marka waxaan idin leeyahay wixii dhacay wuu dhacay, iska ilooba. Maanta waa maalinkaan furi lahayn weji cusub oo Soomaalinimo iyo Oromo dhexdeeda heshiis iyo walaalnimo iyo saan ahaan jirnay. Kulligiin waxaan leeyahay waa inaad diyaar u noqotaan inaad gacmaha isqabsataan, iscafidaan, aad maaragtay ka shaqaysaan.